Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Naaleema Guri waa idin salaamayaa. Halkan arrin yar baan ka soo jeedinayaa. Dee anigu qurba joogna waanahay, dadkii gudaha joogayna maaragta Laascaanood joogayna war badan kama hayo, laakiin dadkiina waddanka jooga waxaa idiin sheegayaa arrin dagaalka ka xun baa inagu soo socota. Odayaasha ha loo sheego, ha la gaarsiiyo. Nimanka isimada Isaaq ee soo socda wiilashoodayna laynayaan. Nimankii Isaaq ee qurbaha nala joogay ee u badnaa Garxajis, rag badan iska naqaan, waxaa naloo sheegay nimankaas in laga diiday wax allaale waxay nabad ku imaan lahayd inay kala hadlaan Dhulbahante. Marka waxay kasoo doonayaan waa furfur iyo sixir ay wataan iyo badiya baas. Sheekeyna waa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor dagaal ka dhacay Jiidali, nin ku jiray ee dhallinyaradii Naali Axmed ka dagaalamaysay wuxuu noo sheegay askartii jareerta ahayd ee ciidamada la socda nin ka mida oo falalow ah ayaa wuxuu nagu yidhi: halkaa waxaa ka soo bixi doona naag diric cas gashan iyo dameer. Naagtaas iyo dameerkaasu hadday inoo soo galaan waynu jabaynaa. Wartolo war nimanow buu yidhi, nimankaa naagtaas markay idiin muuqdaan dameerkaasu dila. Naagtii iyo dameerkii bartuu sheegaya bay ka soo galeen. Dameerkii oo saa u qaylinaya oo dhuuso sii daynaya soo galay, xabad bay ku dhufteen. Gabadhiina ma dhaqaaqina, ma jiri jirina, sideediibay usoo socotay. Se usoo socotay baa nimankii dhufayska ka mid: war dila, war naagta dila, war balukaadiya. Say isku murmayeen baa rag ka mida raggii dhufayska ku jira garteen inay habaryartood tahay. Aynaa war cartaabta habaryartii weeyaan. Meeshaasu wuxuu yidhi gumaadkii ka dhacay iyo raggiina lagaga laayay. Markay naagtaasu noo soo gashay, 10 daqiiq kadib xabaddaana la saaray, annagiina waa isqoy. Waa sixirka sixirkiisii. Nimankaasu haddaan idiin sheegaya hadday
Inoo share gareeya, inoo share gareeya intaan codadka idiin yara daarayo.
Somaliland.
Wararkaan idin sida uu idiin sii deynaya, inoo share gareeya.
Warhooy, u sheega, haddaanay ka hadli karin kala qaad ciidan, haddaanay waxba ka hadli karin lacag iyo sixir ay sidaan oo si toosa la rabo isimada ay salaamaan inay intay sixraan laysku dhufto oo isim walbiiba isimka kale ka cadhoodo, ciidan la baxo, intaasay nimankaasu u soo socdaan. Diida oo hadday ismadu idinka diidaan, waxa talaan jidkaan u gelinaa, amnigoodu ma sugnaa. Ciidamada ha lala hadlo, ha yidhaahdeen nimankaasu nooma imaan karaan.